Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في عدد ركعات الصلاة وفي كيفية الصلاة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Tawshiix. Darsigan waa darsigaynii 23 duruusta kitaabkeena ka mid. Faslun haadaa kani faslun faasilun, kii wax kala saaray waa. Fii cadadi rakacaati salaati, salaada rakacadeeda tiradii dhexdii ayuu u fasal yahay. Wa kayfiyati, wa fii kayfiyati salaati, salaada kayfiyadeeda, kayfiyadaas dhexdeeda uu fasal yahay. Baalkan banaanka gey, soo qixi, soo celi. Wa rakacaatul faraa'idi, fariilayaalka rakacaadooda. Rakacaado fii kulli yowmin wa laylatin ahaa. Rakacaado fii salaatil xadari, xadarka salaadiisa dhexdii ahaatay, ilaa yowmal jumucati, jumcada maalinkeeda mooyaano, 17, 17, 17 waa. Rakcatan min rakcatin, oo rakco ah. Wa rakacaatul faraa'idi, fariilayaalka rakacaadooda. Rakacaadoo fii kulli yowmin iyo wa laylatin ahaadeen. Rakacaadoo fii salaatil xadari, midka xaadirka ah salaadiisa oo muqiimka ah salaadiisa dhexdeeda ahaa, ilaa yowmal jumucati, jumcada maalinkeeda mooyaano, 17, 17, 17 waa. Rakcatan min rakcatin, oo rakco ah. Wuxuu leeyahay salaadaha faralka ah waa shan. Fariilayaalkaas oo maalin iyo haween ahaa, ay fii kulli yowmin wa laylatin ahaatay waa faraa'ish oo haddana ninka muqiimka ah oo musaafirka aan ahayn salaadiisa dhexdii ahaay, maalinka jumcadana marka laga soo reebo, 17 waa. Maxaa dhacay?
Duhur iyo casar iyo cisho waxaa ku soo xasilayaan 12 rakac. Magrib iyo subax ku dar marka shan, 12 shan ku dar, 17 rakac waa. Maalinka jumcada duhur ma jiro maalinka, laba rakac ka soo qabo, 15 ay noqonayaan. Amaa yowmuljumucati, jumcada maalinkeeda, facadadu rakacaati alfaraa'idi, fariilayaalka rakacaadooda tiradii, rakacado fii yowmihaa, jumcada maalinkeeda dhexdii ahaa, 15, 15 waaye, rakcatan min rakcatin oo rakca. Wa amaa cadadu rakacaati salaati safari, safarka salaadihiisa salaadaha rakacaadooda tiradii, rakacado fii kulli yowmin, maalin kulligiisa ahaa, rakacaadoo lilqaasiri u sugnaatay kan gaabinayo salaad, fa hiya rakacadda 11, ya fa ixdaamia fa 11, 11 waa, rakcatan min rakcatin oo rakaca waa. Wuxuu yidhi amaa yowmuljumucati, jumcada maalinkeeda, facadadu rakacaati alfaraa'idi, fariilayaalka rakacaadooda, rakacadda tiradii, rakacadaasoo fii yowmihaa yowmi ljumucati, jumcada maalinkeeda dhexdii ahaa, 15, 15 waa, rakcatan min rakcatin oo rakac. Ilan duur afar meeno, duur maalinkaas ma jiro, laba rakaca jumcada, laba rakac le mo 15 noqonaya. Wa amaa cadadu rakacaati salaati safari, safarka salaadiisa, salaada rakacadeeda tiradii, rakacaadaasoo fii kulli yowmin, maalin kulligiisa dhexdii ah, rakacaadoo lilqaasiri, kan salaada gaabinayana u sugnaatay, fa 11, 11 rakcatan min rakcatin oo rakaca huwa. Wa qowluhu, musanifka hadalkii ilan fiiri, ilan waa la gaabina sooma, duhur iyo casar afara ka soo xasilayaan, cishaa markii la fiiriyo aseen laba ka soo xasilaysaa, waa lix. Lix waxaad ugeysaa marka saddexdii cishaha, yacni maqribkii labadii subax ugey, marka 11-ka meesha waa. Wa qowluhu, musanifka qowlkiisa, fiihaa 17, dhexdeeda waxaa ahaatay buu yidhi 34, 34 ayaa ahaadeen, sajdatan min sajdatin oo sujuuda, 34 sujuud ayaa ku jirta salaadaha maalinta shanta oo la dukanayo, waa 17 rakac ka kooban waa. Wa 94 ayaa ahaatay, 94 takbiiratan min takbiiratin oo takbiira, wa tiscu tashahudaatin, ataxiyadsi oo sagaal ah ayaa ku sugan, wa 10 tasliimaatin, salaamo naqsiyaalo oo 10 ah ku sugan, wa 153, 153 ayaa ku sugan, 153 tasbiixatan min tasbiixatin oo tasbiixa. Wa jumlatul arkaani, arkaanta jumladeeda, arkaantoo fi salaati ahaad, 126 weeyaan, 126 ruknan min ruknin oo rukni ah. Fi subxi, subaxa dhexdiisa, 30 ayaa ahaatay, 30 Ruknan min ruknin oo rukni ah. Wa fi lmaqrib, maqrib dhexdiisana waxaa ahaatay 42, 42 ruknan min ruknin oo rukni ah. Wa fi rubaaciyatina 54 ayaa ahaatay, 54 ruknan min ruknin oo rukni ah. Intahi adiga yuulow iska soo qadar ilaa aakhirihi, qoolka aakhirkiisa intay kaa u yuulow. Daahirun daahir waay, haniyun can sharxi, sharax xaggiisa ki ka deeqtoon waa, saasuu ku yiri waa. Wa qowluhu, musanifka hadalkii, fiihaa 17 dhexdeeda waxaa ku sugnaadeen buu yidhi 34, 34 ku sugan, sajdatan min sajdatin oo sujuuda. Wa 94 ayaa ahaad, 94 takbiiratan min takbiiratin oo takbiira. Wa tiscu tashahudaatin, ataxiyaadsiyaal oo sagaal ah aa ku sugan. Wa 10 tasliimaatin, salaamo naqsiyaalo oo 10 ah aa ku sugan. Wa 153, 153 ayaa ku sugan tasbiixatan min tasbiixatin oo tasbiixa. Wa jumlatul arkaani, arkaanta jumladeeda, arkaantoo fi salaati, salaada dhexdii ahaad, 126 waay. Saasuu leeyahay, waa 126 waaye, ruknan min ruknin oo rukni ah. Fi subxi, subaxa dhexdiisa, 30 ayaa ku sugan, 30, ruknan min ruknin oo rukni ah. Wa fi lmagribi, magrib dhexdiisana, 42 ayaa ahaatay wa filmagribi waxaa ahaatay dheh 42, 42 ayaa ahaatay, ruknan min ruknin oo rukno ah waa. Wa fi rubaaciyati, afarida, macnaa duhur iyo magrib iyo cisho ula jeeda rubaaciyadaya, 54, 54 ayaa ahaa, ruknan min ruknin oo rukni ah waa. Intahi adiga yoolow ilaa aakhirihi, mu'alifka qowlkiisa aakhirkiisa ilaa laga gaaro. Daahirun daahir waaye, haniyun can sharxi, sharax xaggiisa kii ka deeqtoon waa. Waman qofkii cajaza cajziyey manka canil qiyaami ka cajziyey istaagga dhexdii, yacni xaggii filfariidatina la istaagay salaada faradka ah, limashaqatin, liajli mashaqatin, dhibtoosho daraadiina ooga cajziyey, mashaqadaasoo talxaqu mashaqadahu manka haleelayso, fii qiyaamihi manka roogiisa dhexdiina ku haleelayso, sallaa manka waa dukanaya, jalisan koo fadhiya xaal u yahay buu dukanaya, ay calaa hay'atin sifo caatika ah korkeedana fadhiyo, hay-ado shaa uu doono waa. Walaakin iftiraashuhu manka goglashadiisa fii mawdici qiyaamihi manka istaagiisa booskiisa dhexdiina uu goglado afdalu min fadli badan waay min tarabu'ihi manka afargeesoodkiisa xaggiina ka fadli badan fil adhari haddaan qabano. Waman qofkii cajaza manka canil qiyaami istaaga ka tawar waaya, salaada waa faral, ninkan inuu roogsado waaba tabar waaye, waa ma joogsan karaba yaa, xataa calaa rugbatayhi waa inuu ku roogsado Waa kari waa filfariidati la istaago, in lam takun min alkhamsi kanadri walkifaayati yo kale, limashaqatin, liajli mashaqatin, mashaqa daraaddeeduuna uga cajziyey inuu istaago, ma joogsan karo, mashaqadoo talxaqu mashaqadahu manka soo haleelayso, fii qiyaamihina ku haleelayso manka rooggiisa dhexdeed. Sallaa manka waa dukanaa jaalisan xaal uu yahay mid fadhi uu dukanaya, calaa ayi hay-atin uu ku dukanaya, sifatii ka ah korkii waa shaa uu doono ku dukanaya. Walaakin hase ahaatee iftiraashu manka goglashadiisa, ayil musalli waay, musalliga goglashadiisa, fii mawdici qiyaamihi, musalliga joogiisa joogga booskiisa dhexdii uu goglado, haa, fii fardin ow naflin weeyaane, afdalu mid fadli badan waaye. Musalliga nin ha ahaate walamra'atin haweeney hataa ha ahaatee, haa, inuu goglada afdalu fadli badan min tarabucihi, musalliga afargeesoodkiisa xaggiina ka fadli badan, iyo wa min gayrihi waa fil adhar haddaan qabano waa. Khilaafan, iyadoo markaasina la khilaafaayo, lijamci xaytu qaaluu, meel ay yidhaahdeen atarabuca afdalu ay yidhaahdeen, afargeesoodka ayaa fadli badan, lianna aliftiraasha laa yatamayazu can qucuudi tashahudi bikhilaafihi wa ya goglashada laa yatamayazu ka socmi maayo can qucuudi tashahudi, ataxad fadhiis xaggiis kama socmaayo, bikhilaafi tarabuc xaggiisa ma uga khilaaf maayo leeyahay. Wakhtaarahu jamcan Asubkiyu ayaa doortay waa iyo Walawsaaciyu aad doortay, wa khilaafan iyadoo la khilaafayo lilmaawardiyi waad alimaam Almaawardi ayaa lagu khilaafaya, xaytu meel qaala Maawardi uu yidhi wal afdalu sida fadliga badan uu yidhi lilmar'ati haweeneyda u fadliga badan an tatawaraca inay afar geedood u fadhiisato waaye fii juluusiha fadhigeeda dhexdeed mawdica alqiyaami rooga booskiisa, lianna tarabuca astaru laha. Macnaha Maawardi wuxuu leeyahay afar geedood inay u fadhiisto ayaa iyada markaasina u asturid badan, saasuu leeyahay. Waa ya had salaadan laga hadlaa sooma nin inag markaas waa u siman yihiin ya saas. Waman qofkii cajaza cajziyey manka caniljuluusi ka cajziyey, sallaa manka waa dukanaa mudajacan kii jiifa, asigoo jiifo ayuu dukanaya. Fa in cajaza manka canil idijaaci, jiifka xaggiisa haddii uu ka cajziyo, sallaa waa dukanayaa musalliga, sallaa wuu dukanayaa manka mustalqiyan kii qorqoraysanaya xaal uu yahay ayuu dukanayaa, calaa dahrihi manka duudkiisa korkiina ku qorqoraysanaya waa, warijlaahu manka lugahiisana xaal lilqiblati ay yihiin. Wuxuu yidhi waman qofkii cajaza cajziyo manka caniljuluusi fadhiga xaggiisa ka cajziya, waa fadhiisan waayeba, bi an talxaquhu mashaqatun waad tadhabu khushuucahu waa aad haleelaysaba, sallaa waa dukanaya manka mudajacan xaal asigoo jiifo ayuu dukanayaa, bijambihina u jiifo waayo, mustaqbil alqiblan uu yahay waa. Fa in cajaza manka haddii uu tabar waayo idjaacata waa ka sugaa canil idtijaaci jiifka inuu ku dugtuuba awoodi waayaba, salla waa dukanaya manka mankaas mustalaqiyan xaal uu yahay kii qorqooraysanaya uu dukanaya, calaa daarihi manka duudkiisa korkiina ku qorqooraysanaayo, saasuu leeyahay.
Walxaal rijlahu manka lugihiisane, walxaal ayuu dukanayaa, rijlahu manka lugihiisa lilqiblati ay yihiin, lugaha qiblada la aadinaya. Fain cajaza manka haddii can daalika uu ka tabar waayo, daalika almadkuuri waayo, kullahu kula dalik uu ka tabar waayo, ow maa manka waa ishaara bidarfihi, manka ishiisiyo markaasna ku ishaaraya. Wanawaa manka waa niyeysana biqalbihi, qalbigiisuuna ka niyeysanaya, saasuu leeyaha waa. Fain cajaza manka can dalika almadkuuri kullihi, kulli dalika hadduu ka tabar waayo, yaa oo min alqiyaami waljuluusi walidaa'i walal istilqaa'i, haddii uu ka tawar waayo, macnaa istaagii waa awoodi waay inuu ku dugto, markaas fadhiga waa awoodi waay, inuu jiifto awoodi waay, asigoo mustalqi hata inuu dugto waa awoodi waay, xaaladiis meeshay maraysaa. Haa, aw ma'a manka waa ishaara bidarfihi, ishiisuu ku ishaara, ishiisa ma aragtay ayuu ku ishaarayaa waa. Aw ma'a bidarfihi yuu ku ishaarayaa, madaxiisuu ku ishaaraya haddii uu tawar waan ishuu ku ishaaraya. Wanawaa manka waa niyeysanaya biqalbihi, qalbigiisa yuuna ka niyeysanaya min gayri talafudin binniyati likownihi cajizan can alaqwaal waa ya ma talafudaayo, qalbiguna marka ka suuraysanaya waa uu ka dareerinaya arkaantii salaadii shuruudooyinkeedu. Wayajibu waxaa waajibaya calayhi mustalqiga korkiisa waxaa ku waajibayo istiqbaaluhaa, qiblada qaabilitaankeeda ku waajibaa, biwajhi mustalqiga wejigiisana uu ku qaabilo, biwadci shayin shay dejintiisana uu ku qaabilo, taxta ra'sihi mustalqiga madaxiisa hoostiinana lagu dejiyo. Ya wayumiu waa ishaarayaa mustalqigii birasi madaxiisiyo ku ishaara fii rukuuci, rukuuciisa dhexdii, iyo wa sujuudihi, fii sujuudihi uu ku ishaarayaa. Wuxuu leeyahay wayajibu waxaa waajibayo calayhi cala almustalqi, kii qoorqoorka ku dukanaa korkiisa waxaa ku waajibaya istiqbaaluhaa, qiblada qaabilitaankeeda ku waajibaya, alqibla biwajhi wejigiisa uuna ku qaabilaa mustalqigii waa raafican ra'sa waaya, asigoo madaxiisana kor yeela oo qiblada qaabilaya, biwadci shayin shay haa dejintiisane ku qaabila qiblada, taxta ra'sihi mustalqiya madaxiisa madaxa hoostiisa markaasina uu ku dejinayo shayga, uu shayga ku dejinayo waa madaxiisa hoostu shay ku macnaha si uu kor ugu soo kaco oo xawadkiisa qiblada u qaabil ahaan, macnaha saasaa loola jeedaa. Wayumiu waana ishaaraa haddane, macnaha sida kamaqidatin oo kale yaa shayga waad barkinto oo kale a madax uu soo dhiganaya, marka madaxiis korba uu soo kacaya, xawadka markaas qiblada uu qaabilaya, lugihiisa saasay u yaalin, macnaha saa loola jeedaa. Lugaha calaacashooda baatinka ayaa qiblada la aadinaya, macnaha xawadkiisa qalbigu qiblada u aadinaya. Wayumiu waa ishaara mustalqaya birasi madaxiisa ayuu fii rukuucihi ku ishaara iyo wa sujuudihi, wa fii sujuudihi wa rukuuca iyo sujuuda madaxiisa uu ku ishaaraya. Fa in cajaza haddii uu ka cajziyo mustalqigii can iliimaa'i, ishaarowga xataa waa ka cajziyo, wax ma ishaari karo, birasi madaxiisa inuu ku ishaaro xitaa waa ka cajziyey. Ow maca mustalqiga waa ishaara biajfaanihi, galalkiisa indhaha Macnaha jafnayaalkiisuu ku ishaaraya, indhaha gadaalkoodii macnaha uu ku ishaaraya. Fa in cajaza mustalqiga haddii uu ka cajiyo can iliimaa'i ishaaridda xaggeeda hadduuna ka cajiyo tilmaanta bihaa ajfaantana, haa ajfaantu waxa weeye lagu tilmaamo haddii uu ka cajiyo, ajra waa dureerinaya mustalqiga arkaana salaadi, salaada arkaanteeda, calaa qalbihi mustalqiga qalbigiisiyuu marka ka dareerinaya. Walaa yatruku mustalqigii haa salaada kama tagaaya maa muddadii daama caqluhu mustalqiga caqligiisa uu daa'im noqday, uu daa'imaya dheh, haabitan koo sugan inuu yahay uu ku daa'imay waa salaada ka tagi maayo. Macnaha uu cirifa in cajaza haddii uu ka tabar waayo can iliimaa'i tilmaanta xitaa waa ka tabar waayeyba, birasihi uu ku tilmaamo ishaaro magaciisa tilmaamo hadal meesha ma bayaalee, xataa waa ka tabar waayo ninka asaga. Saas bay maraysaa xaaladda. Haa aw maa haddana mustalqiga waa ishaara biajfaanihi jafnayaalkiisa uu iska dhihi jirsha uu ku tilmaamaya. Aljufuun alarbac mo indhaha gadaalkooda loola jeedaa waa oo halkii jafni markaasna 25 gel ay ka waajadi la gooyo waa ajfaantuu ka ishaaraya, saasuu leeyahay waa. Saasuu yiri waa. Fa in cajaza mustalqiga haddii uu ka cajziyo can iliimaa'i tilmaanta hadduuna ka cajzi bihaa ajfaantii lagu tilmaamo galalka hataa marka wax maku tilmaanaya caajiz adag waa miya haa ajra waa dureerinaya arkaana salaati, salaada arkaantii uu dureerinaya calaa qalbihi mustalqiga calaa qalbigiisu ka dureer, qalbigu ka tukanaa bis, qalbigu ka taxaya. Salaada inuu xirta qalbigu ka niyeysanaya, inuu faatixada akhrinayo masalan, inuu qira'a akhrinayo, inuu rukuucay, samic Allah inuu yiri, inuu sujuuday bayna sajdatayni, qalbigiisuu ka xisaaba macnaha ficla masuubinaya ugu ya ilaa nin iska aalo waay ninka de yaa nin iska aalo waa saasuu leeyahay waa. Walaa yatruku mustalqiga ama shaksi waa iska dhigi kartaa mugta haa salaadii kama tagaayo maa muddadii dama caqluhu mustalqiga caqligiisa haabitan oo sugan inuu yahayna uu ku daa'imay. Qalbigaba de mar uu sugan yahay caqliga ugu joogo macnaha salaad ka tago ma jiro ya. Haa salaada maruu meel looga weecanayo ma lahan ya. Laakiin maanta waad arkaysaaba aniga maanta inan salaadii qandhana qabto iska dhaafinaad arkaysaaba ya. Haddii qandhado yar hataan dhaqod marag hatatatatatata asdhaa qofka maxaa ku dar waa qandhana war way soqaada duka ilaahay waa ku caafimaaday ma biyaha dhibo waaya ya. Marka bini aadamka daacada waa ku liitaa ya, intooda badan ya, ilaa waqaliilun maahum mooyaano intooda badan waad ka fududata. Qandhado yaraa qabad mid calool xanuunka yaraa haya masalan ama madaxa waa xanuuna salaad maba dukanayaba ya, maba dukanaya, iska sahlanaya. Intii caqligaa taam u yahay awow salaada kaa dhici mayso ya. Wamaa daalika haddana hadduu mid subin lahay way fiicnaan lahayd intuu asiga markaasini ya uu xanuunsanaa wuxuu ka tagay hadduu soo qaday hataa way fiicnaan lahayd. Haddii u caafimaad haddana ma soo qadaynaayeen meeshii uu kasii soconaa haddana ya meeshiga in loo cafiyo uu isku malaynayaaba. Marka waa dhibaatadaas ka jirtaa, waa dhibaatadaas ka jirtaa waa. Walmusallii kan dukanaayo qaacidan xaal asigoo fadhiyo dukanaayo laa qadaa'a qada calayhi musalqigaas yacni musalliga dushiisa ma aha. Walaa yanqusu ajruhu musalliga ajarkiina ma nusqaamaayo.
Liannahu musalliya macduurun koo loo cuduray waay. Amaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkii, man sallaa qaacidan uu ku qoolay nabiga calayhi salaam, man qofkii sallaa dugta manka qaacidan xaal asigoo fadhiya dugtay, falahu munkaasi nisfu ajri lqaa'im, kan taagan ajarkiisa ajarkaa niskiisuu leeyahay uu yiri nabiga calayhi salaam. Waman qofkii sallaa manka dukaday naa'iman xaal uu yahay kii jiifo, mudajacna loola jeedaa. Ilaa hadda nin naa'im ma dukan, nin hurda muxuu dukana? Asaab hurdo xeex ku haye ya nin hurdo xeex ku haye goormuu dukana? Dukadi meema taale. Naa'iman bimacnaa mudajacna loola jeedaa, sharaxa waa qoraya. Asigoo marka jiifa dukaday, falahu mankaasi nisfu ajri alqaacid, kan fadhiya ajarkiisa niskiisuu leeyahay buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa huwa qoolkaas maxmuulun cala annafli waay, sunnada lagu xambaaraya, nafligaasoo cinda alqudrati awoodda agteedana ahaaday waa ya. Walmusallii kan dukanaayo, walmusallii kan dukaday waa ya qaacidan xaal asigoo fadhiyana dukaday, aw mudajican aw mustalqiyan maca aliimaa bira'sihi wa biajfaanihi, oo ajraa arkaana salaati calaa qalbihi, ninkii kayfkaasi u dugtay, laa qadaa'a qada calayhi musalligaasi korkiisa ma ahaanin, ma soo qadaynayo salaadihii weeyaan. Walaa yanqusu ajruhu, musalligaasi ajarkiina ma nusqaamaayo. Limaada? Muxuu nusqaami waa? Liannahu musalliga macduurun waay, koo loo cuduray waay, nin macduur waay macnaha. Ilaan qofka masalan markuu caafimaadka qabay hadduu dooga ku dukan jiray, hadda markuu weynaaday yuu duqooway ya. Markuu weynaaday caafimaadka qabay, nashaadka uu ahaa, nin shaab oo murqaani uu ahaa, meel kasta uu ka dhici jiray, istaaguu ka dukan jiray, istaaguu ka dukan jiray weligiisaba, saasa caado u ahaan jirtay. Hadda waa weynaaday, oday waayeelow noqday, istaaggii ma awood salaad markuu dukanayo inuu fadhiisto uu doonaya, ajarkiisa wax kama nusqaamaayo. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Asigoo taagan intii la siin jiray oo thawaab oo ajar ah ayaa maantana la siinaa, ilaa macduur waaye, macduur weya. Masalan qofkan waxaa caado u ahaan jirtay rawaatiibta oo dhan kama tegi jirinba, mu'akad walaa gayr mu'akad kama tegi jirin. Markuu dhalinyara ahaa uu iska caafimaad qabay macnaha. Hadda waa duqow, waayeeluu noqday, wuu daciifay ya, hadda wuu daciifay, ma awoodi karo sunnooyinkii faraha badnaa. Markuu asaga caafimaadka qabay, uu dhalinyarada ahaa, timihiisa ay madoowaayeen, maqaarkiisa u kakanaa, xibnihiisay ishayeen, xilligaas uu dukan jiray, maanta ma awoodi karo ya, waa ka tawar waay, ma dukan karo. Asagoo dukanaya latoota ajarkooda waa u socdaa ilaa uu ka geeriyoodo, ajarkooda waa u socdaa. Bal u fiirsa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala ya, waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacala, ajarkiisa waa u socdaa, kama baaqanayo. Ninkan qiyaamuleeluu dukun jiray, caaday uu ahaan jirtay weligiisaba markuu dhalinyarada ahaa, uu shaabka uu caafimaadka qabay oo jawanaad u ah, soomaa saasay tirahdaa ya. Maanta waa duqow, waayeeluu noqday, inuu qiyaamuleel uu iska dhaafay faralkii yaaba xaaladda uu ku dukanay ilaahaba garanayo, ilan faralka meel uu ku dhacay ma lahan ya. Qiyaamuleelkii hadda inuu dugto waa ka tawar waaye, waayeelnimo herimnimo daraaddeed waa ka tawar waaye, ajarkiis waa u socdaa le asiga asagoo habeenka taaganay la too tahay. Waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala ya, waa Ilaahay fadligii waay, wax laga nusqaamin maayo, wax laga nusqaamin maayo.
Wa calaa kullin ku dul soco marka waa iska badan yihi ya saasuu leeyahay. Liannahu musalliga macduurun waaye, ajarkiisa lama nusqaaminaya waa ya. Haddii maanta fadhi ku dukanaayo macduur waa, weligiisuu ku dukan, istaaguu ku dukan jiray waa. Haddii maanta jiif uu ku dukanaayo, istilqaa hadduu maanta ku dukanaayo, ama arkaanta qaar uu ka dureerinaayo, nin macduur ah waa, nin macduur ah waa. Amaa qowluhu sala allahu calayhi wasalama, nabiga hadalkii, man qofkii sallaa manka dukada qaacidan xaal asagoo fadhiyana dukada uu yidhi nabiga calayhi salaam, falahu manka nisfu ajri alqaa'im, kan taagan ajarkiisa ajarkaa niskiisa uu leeyahay uu yidhi nabiga calayhi salaam. Waman qofkii sallaa manka dukada manka naa'iman ay mudtajican xaal asigoo jiifane dukaday, falahu manka nisfu ajri alqaacid, midka fadhiya ajarkiisa ajarkaa niskiisii uu leeyahay uu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Fa huwa qoolkaas maxmuulun cala annafli weeye, aa sunnada lagu xambaaraya cinda alqudrati la tukanayo waad cinda alqudrati, nafligaasu cinda alqudrati ahaade ayaa lagu xambaaraya. Ninkaad caafimaad iska qabo waa roogsan karaa, sunuu dukan karaa, ma roogsanaya, waa fadhiisanaya. Ninkaana istaag uu ku dukan, wax cudurna meesha ma yaalo. Marka ninkan taagan ajarkiisa badan, kan fadhi waxaa la siinaya kan taagan ajarkiisa nuskiya la siinaya, ila waa awoodi karaa, macduur ma ah, ma cajzin, taasa lagu xambaarayo. Faslun haadaa kani faslun, faslun kii wax kala saari waa fii asbaabi sujuudi sahwi wa xukmuhu iyo wa maxalluhu uu u fasal yahay waa ya. Sahwiga sujuuddiisa asbaabta keeni karaydo iyo sahwiga xukunkiisa iyo maxalka lagu sahwinaayo xafadan uu ka hadlaya. Walmatruuku, wacalaykum salaam. Walmatruuku kan laga tagay, yacni walmatruuku kan laga tagaayo min asalaati, salaada xaggiida looga tagaayo, halaathatu ashyaa, sheeyaal oo saddex waa. Fardun farad waay, wa yusamaa faralka birukni, rukniyaa lagu magacaabaa aydan sidoo kale. Wa sunnatun sunno waay, wa hay'atun hay'a waa. Wa humaa sunnadii hay'ada maama aladii waay cadaamaaga alfarda faralka ka soo haray waa. Wa bayana almusanifu athalaathata waa caddeeyey fii qowli musanifka qowlkiisuuna ku caddeeyey waa. Falfardu uu ku qolay waa. Walmatruuku kan laga tagaayo min asalaati, salaada xaggeedana xaal uu ka aad matruuk waa iska xaaleyn kartaa, mushkil male ya. Ama min asalaati laga tagaayo halaathatu ashyaa, sheeyaal oo saddex waa. Faradun farad waa, wa yusamaa faralka birukni aa lagu magacaabaa aydan sidoo kale waa. Wa sunnatun sunno aa lagu magacaaba, yani fardun waa, wa sunnatun waaya dheh, wa hay'atun hay'a waa. Wahumaa faradka iyo hay'ada maama aladii waaye cadamaaga alfarda ka soo haray. Macnaha wa sunnatun waa markuu ku leeyahay abacaasha kuu tilmaamayo ogow. Wa hay'atun waa markuu ku leeyahayne waa hay'atu salaad kuu tilmaamaya. Macnaha abacaashu waxaa la yidhaahdaa haddii shay ka mid laga tago waxa lagu kabaayo sujuudu sahwi. Haa, hay'adan waxaa la yidhahdaa waa sifadii shay ka mid haddii laga tago aan sahwi lagu kaweynin. Wahumaa sunnada iyo hay'ada maama aladii waaye cadamaaga alfarda ka soo haray. Wa bayana almusanifu, musanifku wuxuu caddeeyey athalaatata saddexdaba waa caddeeyey fii qowlihi, musanifka qowlkiisa dhexdiiyuu ku caddeeyey waa.
Falfardu faralka laa yanuubu canhu faralka xaggiisa sujuudu sahwi, halmaanka sujuudtiisa kama naa'ib noqonaayo. In dakara musalliga haddii hu ay ilfarda uu soo xasuusto, walxaal uu soo xasuusto huwa musalliga fi salaati uu ku sugan yahay, xataa musalliga bihi bilfardi waa la imaanaa, watama salaatuhu musalliga salaadiina way tam naqanaysaa. Ow ama dakara musalliga hu ruknigii bacda asalaami yuu soo xasuustay, wazamaanu zamankaana xaal qariibun uu yahay ku dhow, xataa musalliga bihi bilmatruuki waa la imaanaa, wa banaa musalliga calayhi cala arukni almartuuki maa ay ladii ladiigiyuu ku dhisa baqiya haray waade maaga min asalaati ka haray. Saasuu leeyahay. Si fiican loo fahmo fiire. Wuxuu leeyahay falfardu faralka laa yanuubu can ilfardi faralka xaggii sujuudu sahwi halmaanka sujuuddiisa kama naa'ib noqonayso. Haa, mathal ninkan waa dukanaya, wuxuuba ka tagaaba haa sujuud bayna sajdateen midooda uuba ka tagaba, ama salaadii faatixada akrinteediiuba ka tagaba, ama ictidaaluu ka tagaba. Haa, ya ictidaaluuba ka tagaba. Marka sahwi marka naa'ibkama noqonaye haddii uu ka tagay mathalan hal yacni sujuud uu ka tagay, haa, ama haddii markaasina uu ka tagay ictidaalka uu ka tagay, ama faatixadiiba uu ka tagay mathalan, haa, rakac kaloo shanaad uu la imaanaya macnaha. Haa, rakaca buuxinaysaa waa hal rakaca buuxinaysa. Mathalan haddii sujuud uu ka tagay, macnaha sujuud bayna sajdateyn midoodii uu ka tagay, waana rogaa ogow, wuxuu is leeyahay war hadda adiga waa soo sujuuday, sujuud bayna sajdatayna laba sujuud ma aadan soo sujuudin wuu is leeyahay mathalan. Waa yaqiini soo maaha? Salaada aakhirkeeda wuxuu kula imaanay intuu salaamo noqsanin, waxaa oga naa'ib noqon kartaa marka sujuud sahwi uu dhacayaa. Macnaha mathalan kow markuu dhameeyo ataxiyaadka uu fadhiisanaya, ataxiyaadkiisa markuu dhameeyo sujuud gooni uu dhacaya. Macnaha sujuud gooni markuu dhaco waa tashahudaya, kadib salaam noqsanaya waa. Ama haddii yacni ictidaal iyo wax macna uu ka tagane, hal rakacu dib uu soo celinaya, dib uu soo celinaya. Wax ka naa'ib noqonaya ma jiro waa sahwi ma ka naa'ib noqon kara waa saasuu leeyahay waa. Falfardu faralka laa yanuubu canhu can ilfardi faralka xaggiisa sujuudu sahwi halmanka sujuudkiisa kama naa'ib noqonayo. Bal in dakara musalliya hu ay ilfarda faralka haddii uu soo xasuusto, walxaalna uu soo xasuusto huwa musalliga fi salaati uu ku sugan yahay, salaaduu ku sugan yahay, intuu salaada ka bixin uu soo xasuustaba, waa iska fiican tahay, maasha Allah. Markii la fiiro hataa musalliya bihi bilfardi waa la imaana, faralkii matruuga ah waxa weeyaan waa la imaanaya. Watama salaatuhu salaadiina taam ay noqonaysaa waa ilen. Famaa bacda almatruuki lagwun waa tii minhaajka uu qorayo waa ya. Famaa bacda almatruuki lagwun, matruuga wixii ka dambeeyo wixii la falay wax bilaash lewa, haddii koo lewa rakacu ku dhamaystiraya. Ow ama dakara musalligahu ruknigii matruuga ahaa bacda salaami yuu soo xasuustaba, markuu salaamo naqsaday kadib ayuu soo xasuustay, warniyoo adiga hal sujuudad ka soo tagtay masalan, ama ictidaalkiiyaad adiga ka soo tagtay uu isleeyahay. Wazamaanu zamankana xaal alladii bayna salaamihi iyo wa cilmihi bilmatruuk waaya haa qariibun uu yahay mid dhow, hadda le waayaba mi aha. Hataa musalliya bihi bilmatruuku waa la imaanayaa, waa matruuku durbi la imaanaya, hal rakac kaamlow la imaanaya. Ama haddii wax sujuud ay yihiinne isla markii sujuuddii uu dhacaya, markuu sujuud markuu salaam noqsad kadib waaya, laakiin zamanka qariib waa.
Sujuud markuu kasoo noqdana ataxiyaadkuu la imaana, kadib salaam noqsanaya macna saa loola jeedaa. Wa banaa musalli calayhi cala rukni lmatruuki maama aladii yuuna ku dhisa baqiya baaqi ahaada waa damaaga min asalaati salaada xaggeedana ka baaqi ahaaday, saasuu leeyahay. Waa in la fahmaan filaya kulli. Wa in mashaa qaliilan wataxawala can ilqiblati watakallama qaliilan sajada lisahwi. Marka salaadii laga baxo waaba soo socday, waxyuu soo socday, ama qiblada jihadeedii uu ka wareegaba, ama xoogaho waaba hadliba, asigoo sujuud soo hilmaamay ama shay rukni soo hilmaamay, markuu salaam kadib xoogaha ninka loola sheek sheekeystaba, banaa maa baqay min asalaad wasajada lisahwin waa u dhacayaa. Wasajada musalliga lisahwi halmaana waa u sujuuda. Marka sujuudu sahwiga xukunkiisa muxuu yahay asaga? Taasaan baranayna. Fiir, sujuudka sahwiga xukunkiisa sharciga muxuu yahay? Wa huwa sujuudu sahwi sunnatun, suno waay, faradna ma aha, rugnina ma aha, shardina ma aha, sunnatun waa kama sidii sayatii bayanuhu iska dheh, mushkil maayo. Cadeyntiisa siday nooga imaan doontaba, ya sida noo imaan doontaba. Laakiin hase ahaatee cinda tarki ma'muurin bihi, macnuhu sheegii lisfaray, sheegii lisfaray ka tegiddiisa agatii ayaa la samaynayaa wa, ayaa la samaynayaa wa fi salaatina laysku faray wa ow ficli manhiyin canhu, koo xaggiisa liska reeway haa samayntiisa agteeda ayaa marka la samaynayaa wa fiiha fi salaati, salaada dhexdeedana lagu reebo oo yacni lagu falo waa fiiha fi salaati lagu falo. In kastoo saanay u baahan tahay fiir. Wuxuu yidhi wahuwa sujuudu sahwiga sunnatun, sunno waay, kamaa sidii sayaatii imaan doono, way inoo imaan doontaa, macnaa fii qowli musanifi waa musanifka hadalkiisa bay nooga imaan doontaaba. Laakiin hase ahaatee cinda tarki ma'muurin bihi, koo lisfaray samayntiisa, koo samayntiisa lisfaray, macnaha ka tegiddiisa agti ayaana la samaynayaa. Waa sheegii lis amray in la sameeyo aa laga tagay, mathalan sujuudu tashahud awalkii oo kale, ya tashahud awalkii oo kale uu qofka ka tagay, macnaha waa la sujuudayaa, waa la sujuudayaa wa aw ficlin manhiyin canhu, koo xaggiisa in la sameeya liska reeba agtiinane la falo fiihaa salaada dhexdeedana lagu falo waa ayaa markaas sahwiga uu imaan karayaa, saasuu leeyaha. Waa wasunnatu, sunnada waxa waaye in taraka musalliya haa sunnada hadduu ka tago, in taraka haa sunnada almusalli kan dukanaya hadduu ka tago, laa yacuudu ilayhaa sunnada xaggeeda uma laawanayo bacda talabusi, gudigal ama bilaaw bacdigiisa, bilfarli uu gudigalay uma laawanayo. Faman qofkii taraka manka atashahuda ka tago, tashahudku alawala ee hore, mathalan umathilu waan miithaalinayaa, mathalan mithaal aan miithaalinayaahe, fadakara manka oo tashahudkii soo xasuusta bacda ictidaalihi, manka markuu ictidaalay bacdigeed uu soo xasuusto, mustawiyan xaal uu yahay Mid siman uu yahayna uu soo xasuusto macnaha, laa yacuudu manka ilayhi tashahudka uma laabanaayo. Fain caada manka ilayhi ila tashahud hadduu u laabto, caamidan xaal asigoo uu qasdayana uu laabto, caaliman xaal asigoo ogna uu laabto bitaxriimihi coodka xaaramnimadiisa, batala salaatuhu salaadiisa way burtay waa. Ow naasiyan xaal asigoo halmaansan uu laabtay annahu musalliya fi salaati inuu ku jiraba waa hilmaansan yahaba. Ow jaahilan xaal uu yahay buuna laabtay koo jaahila. Falaa tabdulu salaatuhu, manka salaadiisa ma burayso waa. Wuxuu leeyahay wasunnatu waxa waaye in tarakahaa sunnada almusallii haddii uu ka tago, laa yacuudu musalliya ilayhaa sunnada xaggeeda uma laawanaayo bacda talabusi bilow ama gudigal saa tirahdaba, haa, bacdigeeda ma laawanaayo bilfardi uu gudigalay ama uu bilaabay waa. Matalan ninkaani salaaduu dukanaya ataxyaadsiga koowaad ayuu ka tagay, hilmaanuu ooga tagay ama kas imaa ooga tagaba, waa roogsaday, rakac saddexaad qiyaamkeedu ku sugan yahay, ya ma soo laawanaayo, ma soo laawanayo waa. Haddiiba kasbu u istaagay hadda ma soo naqana, ya hadda ma soo naqanayo waa. Hadduu soo naqdane salaadda way buraysa. Maxaa dhacay? Qiyaamku waa waajib, tashahud alawalna suno le waa. Shay waajiba suno looma gooyo marka, yaa looma goynayo waa. Mira gacanta kugu jiro aa kuwa geedka saaran looma beeldareeyo nooceedoo kale waa tii la dhihi jiray oo kale waa. Macnaha qiyaamka waa rukni, tashahud alawalna waa sunno. Shay marka rukni oo waajib ah sunno looma goynaa. Hadduu soo noqdo asigoo og inay xaaraamta, salaad way buraysaa waa. Faman qofkii taraka manka atashahuda ka tago, tashahudku alawala ee koowaad, mathalan umathilu wan miithaalinayaa, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, fadakara manka hu tashahudkii soo xasuusta inuu ka tagay macnaha bacda ictidaalihi manka haa ictidaalkiisa bacdigiisa haddii uu soo xasuusto, markuu samica Allah yiri le buu soo xasuustaba, ya oo sujuudda uu sii dhici rabo, haa mustawiyan, haa mid siman xaal uu yahay, ya mustawiyan xaal uu siman yahay leeba uu markaasina xasuustay waa saas. Mustawiyan xaal uu siman yahay ayuu ekaa. Laa yacuudu manka ilayhi tashahudku ma soo laabanaa. Fain caada manka ilayhi tashahudka uu soo laabto caamidan xaal asigoo uu kasaayo uu soo laabto, caaliman xaal asigoo ogna uu soo laabto bitaxriimihi coodkaasi laabashada xaaraam inay tahayna og, batala salaatuhu salaadiisa way buraysaa waa. Aw naasiyan xaal uu yan uu soo xasuusto waa. Aw naasiyan manka mid halmaansan xaal uu yahayne uu laabto asagoo halmaansan annahu manka fi salaati inuu ku jiraba waaba halmaansan yahaba, asigoo xaalkeeda saas uu yahay ayaa fadhigii u laabtay macnaha. Ow ama jaahilan xaal uu yahay buu laabtayba, haa inuu laabtay inuu markaasina iyo in kale maba kale oga macnaha inay xaaraam tahay iyo inuu kale maba kale ogaba. Haa hilmaamuu u suubiyey, haa jaahilnimuu u suubiyey, haa falaa tabdulu salaatuhu salaadiisa ma burayso waa. Wayalzamuhum manka waxaana ku laazimaya alqiyaamu a ku laazimaya istaagid waa cinda tadakurihi manka xasuusashadiisa agteeda inuu istaagaana ku laazima. Wa in kaana manka ma'muuman haddii uu ahaado, cada manka waa laabanaya wujuuban liajli wujuubin waajibnimo daraaddeed una u laabanaa, limutaabacati imaamihi manka imaamkiisa raacitaankiisa daraaddiiyuuna u laabanaya. Laakinahu manka yasjudu manka lisahwi Halmaanu u sujuudaa cindahaa sunnada agteedane. Haa, maya, canha miya, canhaa sunnada xaggeedane la ilaaway waa. Saasuu yidhi waa fii suurati cadami alcawdi. Fiire, wayalzamuhu manka waxaa ku laazimaya alqiyaamu istaagayaa ku laazimaayo cinda tadakurihi manka xasuusashadiisa agteeda ayuu istaag ku laazimaya. Wain kaana manka ma'muuman hadduu ahaaday mid dayanaayo, caada manka wuu laawanayaa wujuuban liajli wujuubin waajibnimo daraaddeedii u laawanayaa limutaabacati imaamihi manka imaamkiisa raacitaankiisa dareediuna u laawanaya. Macnaha salaada jamaaca lagu jiraa, ataxaadku waa loo fadhiya, ad waa hilmaantay, waaba istaagtayba, qalbigaaga bakaaruu jira ama saybiyaanuu ku wareeganaya, ataxayaadkiyaa lagu jiraa oo koowaad, imaamku waa fadhiyaa, ada haw waaba kacdaba. Mar qaar waa dhacdaa mogta. Marka Allahu almustacaane, dadkiina way fadhiyaan, waad aragtay mooho. Haa, inaad adiga laawato waa waajib, fadhigaad u laawanaysaa. Macnaa maxaa dhacay? Imaamkaad ku raacaysaa. Waa minhaajka muxuu qoray? Mutaabacatu limaami waajibatun meeno. Haa, imaamka in la raaco waajib waa naqanayaa. Waa ha hilmaama an kasaa u sameeyo, waa laabanaya, imaamkiisuu ku raacayaa waa. Laakinahu manka yasjudu manka lisahwi halmaan waa u sujuudayaa canhaa sunnada xaggeedana la halmaamay waa fii suurati cadami lcawdi laawashada waayideeda suwarteeda. Ya fii suurati cadami alcawdi naqashada suuradeeda dhexdeeda uuna zuulo waa. Saasuu yidhi. Uu sujuudayaa waa. Ow fii suurati alcawdi naqashada suuradeeda, suuraddaasi dhexdeeda uu sujuuda naasiyan xaal uu yahay midkii halmaamay uu laabtay. Wa araada almusanifu wuxuu doonay bisunnati hunaa halkan al abcaada uu ula doonay mujida. Warka daa aan soo sheegaynaba, sunnada abcaada loola jeedaa, hay-adana waa sifad, waa daayati aan soo sheegayna waa ya. Macnaha fii suurati cadami alcawdi naqashada suuraddeeda, suuradda dhexdii uu sujuudaya, aw fii suurati alcawdi naqashada suuraddeeda, suuraddaasi dhexdeeda uuna sujuudayaa waa naasiyan xaal asagoo halmaansanna uu laabtay waay, fadhi uu laabtay macnaha. Wa araada almusanifu musanifka wuxuu doonay bisunnati wuxuu ula doonay hunaa halkan alabcaal abcaal ayuuna ula doonay waa ula jeedaa waa. Saasuu yidhi. Abcaashaasoo asitata oo lixda ah, darsigii horan kusoo sheegnay abcaasha waa lix, lixdan waa mashruuc, ilaa iyo sideedaa la gaarsiiya sooma? Haa, ilaa iyo sideed baa la gaarsiinayey. Markii lix baa mashruuc ahayd, labana markaasna mashruuc ma aysan ahayn. Waa ma abcaasha ilaa iyo 20 ay gaaraysay, ilaa iyo 20 ay gaaraysa dhiira wey. Abcaasha 20 ay gaaraysa saas ahayd. Haa, 12 oo mu'akad ah iyo sideed oo geyr mu'akad meeno. Haa, abcaadu salaad markaan ka soo hadlaynay darsigeynii hore waa abcaasha waa 20 waa ee maaha lix ma haa lix ma macnaa lixda waxaan ku qaldayaa masaa-ishii markaasna gabadhii intay wiilka isku khilaafayeen salaada gud markii lagu jiro. Haa, markii ninka markii wax uu markaasna uu sahwiyey imaamkiisa uu tasbiixsanaa, gabadha markii markaas waxay hilmaantay markii baraarujinada ay saabdhowey suwartaasaa sideedeedmo. Haa, lix oo mashruuc intee labo markaasna lagu ziyaadiyey waa. Marka taas ay ila noqotay. Marka abcaasha waa 20 waa abcaasha 20 waayo oo darsigii horan kusoo ogaanayba waa 12 oo mu'akad ah iyo sideed oo geyr mu'akad waa tii aheed waa fire. Wahiya abcaasha Atashahudu ataxiyaasi waa tashahudkaasoo alawalu ee horeeya waa waqucuuduhu tashahudka fadhigiisii waa walqunuutu waa qunuudka fi subxi ahaad wa fii aakhiri lwatri watarka aakhirkiisa dhexdii ahaad watarkaasoo min nis min fi nisfi nis dhexdiisa ahaaday niskoo athaani ee labaad niskoo min ramadaana ka ahaaday. Walqiyaamu istaag waa lilqunuuti loo istaago wasalaatu salin waay cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fi tashahudi loogu saliyo tashahudkaasoo alawali ee horeeye wasalaatu waay salin cala alaali lagu saliyo fi tashahud alakhiiri loogu saliyo waa. Wuxuu leeyahaa wahiya abcaasha ama wahiya sitada atashahudu waay atayaasi waa tashahudkaasoo alawalu oo horeeya waa waqucuudu tashahudka fadhigiisii waa walqunuudu qunuud waaye qunuudkoo fi subxi ahaad wa fii aakhiri lwatri watarka aakhirkiisa dhexdiisa ahaa watarkoo fi nisfi nis dhexdiisa ahaad niskoo athaani ee labaad niskoo min ramadaana ka ahaad. Walqiyaamu istaag waaye lilqunuuti loo istaago abcaad waa wasalaatu salin waaye cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam fi tashahudi loogu saliyo tashahudkaas alawali ee hore wasalaatu waaye salin cala alaali aalka dushood lagu saliyo fi tashahudi loogu saliyo tashahudkaasoo alakhiiri oo dambo waa. Fiire walhay-atu hay'ada abcaashuu ka baxya walhay-atu hay'ada katasbiixaati iyo wanaxwihaa oo kalaba waaye mima maladii mima maladiigi xaal uu ka aaday naxwiga laa yujbaru maaga bisujuudi aan lagu kabaynin waa laa yacuudu almusalli kan dukanayane ilayhaa hay'ada xaggeeda uma laabanaayo bacda tarkiha hay'ada markuu ka tagay kadibna ma laabanaayo. Walaa yasjudu musalliga mana sujuudaayo lisawi halmaana uma sujuudayo canha hay'ada xaggeeda la halmaamo waa sawaaun waxaa siman taraka musalliga haa hay'ada ka tegayaa camdan kas ooga tagaa ow sahwan ooga tagaaba isku mid lee weeyaana marka ma sujuudaayo. Haa hay'a waxaa la yidhaahdaa shay hay'ada kamadii laga tago aan loo sujuudaynin masalan ya aan loo sujuudaynin masalan waa. Walhay-atu hay'ada ka tasbiixaati oo kale waa iyo wa naxwihaa tasbiixaadda naxwigeeda oo kale waaye mima maladigi xaal uu ka ahaaday naxwiga laa yujbaru maaga bisujuudi aan lagu kawaynin. Laa yacuudu almusalli ilayhaa hay'ada uma laabanaayo bacda tarkihaa hay'ada markuu ka tagay bacdigeeda uma laabanayo waa. Walaa yasjudu musalliga mana sujuudaayo lisawi halmaana uma sujuudayo canha hay'ada xaggeeda uu sahwiyey waa. Sawaaun waxaa siman xilkan warya sawaaun waxaa siman taraka musalliga haa hay'ada ka tegayaa camdan kas ooga tegayaa ow sahwan halmaan ooga tegayaaba isku mid lee waay ma sujuudayo saasuu leeyahay waa. Wa idaa waqtigii shaka almusalli musalliga hadduu shakiyo fii cadadi maa ayiladii ladii tiridiisa dhexdii hadduu ku shakiyo ataa musalliga bihi maaga uu la yimid min arakacaati xaal uu ka ahaaday maaga wadaalika kaman oo kale waaye shaka shakiyey manka halhe sallaa manka talaatan miyuu dugtay oo arbacan miyuu dugtay ku shakiyey banaa mankaasi waa dhisayaa salaadii calal yaqiin yaqiin buu ku dhisaa wa huwa yaqiinka al aqalu waay kan yaraashaha badan waa. Wadaalika ka halaathati saddex oo kale waa halaahado fii haada almithaali mithaalka kana dhexdiisa ahaatay waa ladii tiridiisa uu ku shakiyo Ataa musalliga bihi maaga uu la yimid min alrakacaati xaal uu ka ahaaday maaga. Wadaalika kaman oo kala waaye shaka shakiyey manka hal sallaa manka halaatan miyuu dukaday oo arbacan miyuu dukaday ku shakiyey, banaa manka calal yaqiiniyuu ku dhisaa, wa huwa yaqiinka al aqalu weeya, kan yar weeya. Saasuu yiri waa macnaha al aqalu cadadka ugu yaraanta badan waay, saasuu dhihi jiray sheekha waa. Wadaalika ka halaasati saddex oo kale waay, waa ku mithaalaya halaathadoo fii haada almithaali, mithaalka kana dhexdiisa ahaatay waa. Wa ataa musalliga birakcatin u la imaanaa, wasajada musalliga lisahwi halmaan waa u sujuudayaa waa. Masalan salaadaad ku jirtaaba war rakadan tii lixaad tii saddexaad miya miskal tii labaad waay, waa shakis. Ama rakacdan tii saddexaad miya mise tii afaraad waay aad ku shakis. Haa, afar iyo saddex yaa yar? Saddexaa yar, saddexdaad ka soo qabanaysaa macnaha. Haa, hadday doonto afar joog aad hadda doonaysa, ma shakis horta. Haa, saddex iyo afar yaa yaraasho badan aad qalbiga ka leedahay? Saddexaa yar. Haa, tii saddexaad aad u taagan tahay adig. Haa, hal afraad la imaanaysaa, ataxayaadkaa markaad dhamaysato waa sujuudaysaa, marka saad u dhacaysaa waa. Saasuu yiri waa. Sujuudu sahwi marka haddii mathalan rakacda hadda aad la timaaday shan ay ahayd calaa sabiili farli wataqdiir, sujuudu sahwiga yacni rakacaadka waa soo celinaya marka shan uu ka soo celinaya, afar uu keenaya macnaha. Warkii si fiican loo fahmaya macnaha afar maa dugatay miskale alxamdulilahi saddexaad ku shakis, afarana joogta afaraad dugat. Haa, markaad waxaa suubinaysaa marka saddexaad ka soo qabanaysaa, hal rakaad la imaanaysaa, ataxiyaadkaaga aakhirkiisa asaagu dhacaysa. Saa markaad u dhaca marka sahwigaas marka laba mid uu noqonaya. Haddii marka waxaad dugatay shan rakac ay yihiin, shantii asaga wuxuu ka dhigayaa afartii u soo celinayaa macnaha. Haddii mathalan saddex ay ahaydne afartii uu ka dhigayaa macnaha. Saasuu leeyahay. Banaa cala alyaqiini wa huwa alaqalu waaye kahalaathati fi hada almithaali aw ataa birakcatin wasajada lisahwi waa. Walaa yanfacuhu mankii oo musalliga ah waxba uma taraayo. Haa, ghalabatu danni malada adkaashadeeda waxba uma taraayo. Annahu musalliga sallaa musalliga arbacan inuu dukaday haa uu maleeyo waxba uma taraayo. Walaa yacmalu musalliga biqowli gayrihi musalliga geyrkiisa hadalkiina kuma camalfalaayo. Low musalliga haa uu u yidhi annahu musalliga sallaa musalliga arbacan inuu dukaday. Haa, waqad balaga daalika maya wabalaga walow balaga daalika alqaa'ilu qaa'ilka kaas cadaba tawaaturi haba gaaru. Haa, suu ku leeyahay waa macnaa wuxuu ku leeyahay walaa yanfacuhu musalliga waxba uma taraayo. Galabatu danni malada adkaanshaheeda waxba uma tarayso. Annahu musalliga sallaa musalliga arbacan inuu dukaday. Salaadaad dukanaysa saddex miya ama afar waay, waa shakis. Ha, waxba iska dhaadhicisay masalan salaadaad ku dhex jirta, ha afar wayaa tir, ha inay afar tahay ayaan u malaynayaa, saasaa ii xoog badan macnaha aniidka leedahay. Maladaasi waxba kuu tari mayso. Ha, inaad adiga afar inaad dugatay aad malayso waxba kuuma tarayso. Walaa yacmalu musalliga biqowli gayrihi kuma camal falaayo lahu musalliga ha uu u yidhaahdo annahu musalliga sallaa arbacan inuu dukaday. Nima agtiisa fadhi wuxuu leeyahay niyow afar iyo saddex wixii dugteen ku shakisana. May, afara dukata afar uu ku leeyahay. Ha, waxuu kuu taraya ma lahan wa kuma camal falaa ya geerka hadduu ku yidhaahdo Warni oo shaka iska dhaaf kowdha afar dukata hadduu ku yidhaahdo kuma camal falaayad ya. Walow balaga daalika alqaa'ilu, kaas hadlay ya, haba gaaro cadaba tawaaturi, haba israaraacowga cadadkiisa haba gaaro waa kuma camal falaayo. Waa macnaa cadawa tawaatur waxa waa saddex ama afar macnaha, ama waa dad oo markaasin inay been sheegaan ama lagu tuhmaysan, haba ahaado macnaha, haba ahaado. Wa sujuudu sahwi, halmaanka sujuudiisa, sunnatun sunno waa, kamaa sidii sabaqa soo hormarayba. Wa maxalluhu sujuudu sahwi maxalkii qabla salaami, salaamka ka hor waa. Fa in sallama almusallii, hadduu salaamo noqsado, caamidan xaal asigoo uu kasaayo uu salaamo noqsado, caaliman xaal asigoo ogne uu salaamo noqsado, bisahwi halmaankana og, ow naasiyan xaal uu yahay midkii halmaamay uu salaamo noqsado, wadaala alfaslu, dhaxgalkan uu kala dheeraado, curfan min curfin uu kala dheeraado caada ahaan, faata maxalluhu, asagu maxalkiisa waa tagaaya. Wa in qasura alfaslu, haddii uu gabnaado, curfan min curfin, lam yafud haa sujuudu sahwi ma tagaayo. Waxiinaidin waqtigaas falow musalli wuxuu leeyahay asujuudu uu leeyahay, wa tarku sujuuduna waa leeyahay. Wa sujuudu sahwi, halmaanka sujuudi, sunnatun sunno waa, kamaa sidii sabaqa soo hormaraba. Wa maxalluhu sujuudu sahwiga maxalkiisa qabla salaami waa, qofka intuu salaamu noqsanin buu sujuud u dhacaya. Fa in sallama almusalli, kan dukanaya hadduu salaamo noqsado, caamidan xaal asigoo u kasaayana uu salaamo noqsado, caaliman xaal asigoo bisahwi haa inuu sahwiyeyna og uu salaamo noqsado, waa sahwiyey, sujuudu sahwi laga doonaya waa ogyahay, kas ima uu salaamo noqsaday, ow ama naasiyan xaal uu yahay uu salaamo noqsado, haa waa halmaamay macnaha, wuxuu islahay marka adiga taa kaa dhamayso sahwi u dhac, waa hilmaamayba. Wadaala alfaslu, dhaxgalkane uu dheeraado, curfan min curfin uu ku dheeraado caada ahaan, faata maxalluhu maxalu sujuudu, sujuudka maxalkiisa waa taga. Wa in qasura alfaslu, dhaxgalka haddii uu gaabnaado, curfan min curfin uu ku gaabnaado, lam yafut sujuudkii haa ma tagaayo. Waxiinaidin waqtigaasi falahu musalliga wuxuu leeyahay asujuudu sujuud ayuu leeyahay, wa tarku sujuudu, sujuudka ka tagitaankiisana waa leeyahay. Saasuu leeyahay. Faslun fi lawqaati alatii tukrahu fiiha asalaatu.